Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo, maxay ahayd, loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa haddii Allah wadalo ogolaado. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u heshid xogta iyo wararka dheeraadka ah dagaalka ka dhaca Raaskamboni. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saake waxay weerareen deegaan ay fariisin ka samaysteen ciidamada maamulka Jubbaland oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, deegaankaas oo lagu magacaabo Marnaani. Weerarka ay dowladda ku qaaday ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka dhashay kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa ay duqeeyeen diyaarad ka degeysay ama kasoo duuleysay garoonka Raaskamboni, taasoo adeeg u waday dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ku sugan Jubbada Hoose. Si ay dowladda uga fogeyso aaggaas, ciidanka Jubbaland ee duqeymaha ku bilaabay garoonka ayaa waxay sababtay in isku dhac halkaasi oo ka dhasho ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dagaalamaan. Si rasmi ah looma oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay dhimashadii dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegay ugu yaraan 30 daqiiqo in halkaasi uu ka socday dagaal ay dhinacyadu hub culus isku adeegsadeen. Weli waxay joogaan goobihii ay ku kala sugnaayeen, laakiin waxaa jirta guulo ay kala sheeganayaan labada dhinac. Isgaarsiinta Raaskamboni ayaa maqan, laakiin waxaa la heli karaa oo keliya labada dhinac in lala xiriiro. Mid kastana wuxuu ku waramayaa sida uu jecel yahay inay wax u dhacaan ama si ka duwan siday wax u dhaceen.
Haddii aan ku hormarno dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegtay in laba gaari oo nooca dagaalka oo suuga loo yaqaano inay gubtay, askar Jubbaland ka tirsanna ay dishay, sidoo kalena fariisankii ama aaggii halkaasi uga sugnaayeen la burburiyey. Si lamida dowladdu waxay kaloo sheegtay in askar badan dagaalka lagu qabtay oo ay goordhow soo bandhigi doonaan. Dhinaca Jubbaland oo aan la xiriirnay dhankooda waxay sheegeen inay burburiyeen fariisinkii ugu horreeyey oo ciidanka dowladda ama difaacii ugu horreeyey ee laga ilaalinayay Raskamboni oo ay duleedka magaalada ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay inay dishay askar badan, qaarna ay nolosha ku qabatay, gaadiidna ay gubtay. Labadaasi xog waa dhinacyada Muqdisho iyo Kismaayo wararka laga helayo, maadaama isgaarsiinta deegaanku ay maqan tahay oo aysan jirin ilo wareed kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara siday wax u dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helnay waxa uu tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, dagaalkiina uu istaagay. Aagga lagu dagaalamayo waxaa hore uga talin jiray kooxda Al-Shabaab, labada dhinac midkoodna ma joogin, laakiin lama oga sida ay ku tageen iyo halka ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku sugnayd ee aaday. Dowladda waxay Axmed Madoobe ciidankiisa ku eedeynaysaa in Al-Shabaab ay soo dhex mareen iyagoo aan dagaal qabsanin, xiriirna ay la leeyihiin, halka fariisanka ay ka samaysteen oo ay diyaaradaha iyo garoonkana duqeynta uga bilaabeen inay tahay goob Al-Shabaab ay joogi jireen, taasoo ay la macno tahay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Waa warka dhinaca dowladda ka soo baxay. Halka dhinaca Jubbaland ayagana ay warinayaan inay joogaan aag caadi ah oo Raskamboni ku dhow oo ay dowladda Soomaaliya ciidankeeda aagagooda ama difaacyadooda ay ku dhowaayeen. Si guudba Raskamboni isgaarsiintu ay ka maqan tahay, Jubbaland ayaana jartay aaggaasi wax isgaarsiin ay ku yeeli. Muddo dhowr toddobaad ka hor ah ayayna dhacda arrintaas, ilaa waqtigaana dowladda Soomaaliya kuma guulaysanin in dib loo soo celiyo isgaarsiintii. Xiisada gobolka ayaa ah muddadanba mid taagneed, laakiin saaka dagaalka dhacay waa kii ugu horreeyey oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay u eg tahay arrintu in ay ka soo gudubtay wixii diyaargarow ahaa iyo sidoo kale hanjabaad media laisku marin jiray ama abaabul baraha bulshada iyo warbaahinta ka jira. Hadda si toosa ayay dhinacyadu dagaalka u bilaabeen, lamana oga cidda ku guulaysan doonto iyo khasaaraha ka dhalan doona dagaalkan. Raskamboni waxaa saaka ku dagaalamaya laba ciidan oo Soomaaliyeed oo mar Al-Shabaab dagaal kula jira. Labadooda waxaa u xiran calanka buluugga ah ee Soomaaliya, lamana oga dhibaatada ka soo gaali karta askarta halkaasi isku hor fadhiya. Siyaasadda dowladda dhexe iyo midda Jubbaland ayaa aad u kala fog, waxaana markaan ay gaartay inay dagaalamaan. Ma jirto cid ku maqan ama dhexdhexaadin ah oo ku howlan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu warar ku soo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo.